Walaalo, in waxaa la farfaray jecel yihiin maantaba kaale gaal ka dhig ama kaale muslim ka dhig. Wadankiisi baan jooga, oromaan ahay, kaale Oromada ila noqo dhinac laabaa ku yaali kibirkii jirto Soomaalinimadii iyo waxaa soo adeer indha buluuglan ka raacay lacag haysta ama gaal fircoon muu ahaad adu doono weedaa was maxaa adig kaa galay? Eeg,
Wallahi lacag weji mala dee u sheeg. Anigu haddaan lacag arki lahaa waxaan ku odhan lahaa yaad u wadaan Nicmatalo ma soo taari.
Waxaan ii sheegay, mataqaanaa, markaan ninkayga isbaranaynay anigu, yacni dadka qaar markay isku bartaan isma odhanayaan dadkan waxay noqonayaan couple ama wax saasa. Isaga best friendskiisa anagu meel ka wada shaqayn jirna, asxaabahay. Iminka adig iyo anagu caawa sidan iminka Fartuun iskugu kan keento kalaa iskugu kaya keenay. Meel baan aadnay casho camala. Inankaas in badan igu yiri soo bax, soo bax, soo bax, cashaan aadaynaa. Cashaan aadnay. Inas waa taqaanaa dhalinyaradu markay kulmaan cashadii way duuduubayaan. Wixii uu duubay cashadiisii wuxuu dhigay statuskiisa Instagramka. Kana Instagram maba haystaba isagu, heere media maaha kan wuu haystaa, laakiin dadka daawada ama dadka isticmaala maaha. Luuqu wuxuu ku yidhi xageed joogtaa? WhatsAppku ugu soo qoray xageed joogtaa. Luuqu wuxuu ugu diray gacantaydii iyo hablo kaleete gacmahooda. Dadka duuba maaha, haddaadan rabin kuma duubayaan. Isagu nagu soo yidhi saanaan dhahnay, gacmuhu duubay cuntooyinka anaga cunna. Laba hablood baan ahayn, isagu inanu la socdo oo girlfriend la ahaa, aniga iyo inan kaleeto isaguna wadanka u dhashay. Adigu waxaan ahayn shan qof oo anigu madow ka ahay. Iska sheekaysanay, waa enjoy gareynay, waan qosolnay. Wuxuu yidhi inan baa inoo imanayaa aanu isla dhigan jirnay kii dakaatanka, yacni iskuulkii iyo yaraantayadii.
Ah, isu soo kana adigu.
Ha, aad best friend waa taqaanaa. Nin markuu naag wato oo laba naagood oo kala dheer yihiin wuxuu u wacayaa asxaabtiisa. Naag tahay ood date aadaysid uu ninku nin kale wato, naag baa sii jiidanaysaa, sax?
Adigu ila dirnaa nin inaa ishukaansanaya maxaa ku daba dhigay? Haye.
Datekii waa inankan wuu soo jiitay, wuu noo yimid because isagaan casuumay. Inankan wuu noo yimid meeshii. Adu walaa kulli xaal waa la sheekaystay. Inankan kaleeta anigu asxaabta nahay iyo kan kanaa aad u furfurnaa. Dadka wadankan u dhashay, Austria u dhashay, dadku way yaqaanaan, waa dad xidhxidhan oo no face. Iswiilaasaa la qaatay. Austria waa no face, salaamu calaykum, xitaa hello hello baa lagugu dhaafaya. Kana isla shaqeynayna baa baray. Wuxuu ku yiri Niciima qaybta markaas waxaan ka shaqeynayay meesha islaamaha lagu xanaaneeyo, dhakhtarka. Inankuna waxa weeyaan qalliinku ka shaqeeya qaybta maskaxda surgery.
Marka dadka walwaala maa maskaxda u toosinaysa?
Maya, maya, adigoo kaleetan xafaayad u xidhaya
Wallahi way kale.
Geeyo su-aashana weydi waar waa gar yaqaan maxaa ku qaatay sheekada suuti ka sheekaysay man ku celceliya gabadha.
Islaanta ka dhac adigu waxaas lama akhriyo.
Ku soco, ku soco, Naciimay, haye.
Anigu waxaan ka shaqayn jiray dhakhtarka dadka waaweyn, islaamaha iyo odayaasha. Meelo waxay leeyihiin haamama, qaarna waxay leeyihiin dhakhtarkaa la keenaa, dhakhtarkaa lagu daweeya, waa la celiyaa. Qaybtaas markaa u shaqaynaya islaamaha waaweyn, kuushkii waxaas laga bedelaya. Inankana wuxuu ka shaqeeyaa qaybta kaleo markaan shiishada elektroniga banaanka ula soo baxayo waa la sheekaysanaya jamac ahaan. Marka inankan waxaan isku baranay saas, aad ba markaa asxaabu noqonay, isdhex gashay. Markaan dating aadayno, markaan club aadayno, markaan shisha ba wada raaci jirnay. Wiilkii anagoo sidii sidaa best waa meesha dhan waxa jooga aniga iga jeclaadan best nahnay. Isaguna naag buu haystay, naagtiisi bartay, gurigiisa kusoo baashaalno tagnay, inanka banaanka isku baashaan buu wuxuu igu yidhi wiilkana inoo imanaya. Wiilkana waan ka maqli jiray. Iminka adiga maalintii ii kaa sheegtay waan maqlaan ku uri in badan waa inaan jecelay. Fartuma markaa weydiisay sidaasoo kale tan waan kuu yaqaanay korkan, laakiin weliga yaalahay face to face kamaan soo bixin, xitaa sawirihiisa waan arkay. Taa wuxuu igu yiri waa saaxiibkay, muxuu haayay, intaasoo dhan baan soo wada soconay, waa nin aad u fiican, waa nin qosol badan, waa inoo keenaya, boring maaha. War adaaba borinay, nin kaleeto borinaa noo keeni. Uu noo keenay inankii aan saaxiibka ahayn. Daqiiqadii waan kala wareegnay. Kan qosolka, hadalka, farxadda, maxaa cabaysaan, maxaa cunaysaan? Yacni anigu ragga waxaan ka eega, mataqaanaa, ninkuba hadduu sidan yahay bilaa weji waan ka cararaa, futadaan usii jeediyaa. Qaali nin bilaa weji anigu ma jecli. Naa ninkan oo yacni waxaa la moodaa 100 sano san imika wada sheekaysanayna isku naqaano, saasaan isku dhex galnay. Yacni colorkay gacanta soo qabtay, colorkaagu wuu qurux badan yahay. Adigu waxyaabihiiba aan isku sheeg sheegnay. Taan wuxuu igu yidhi inan faniya tahay, xagaa ka timid? Soomaaliya ka yimiday. Okay, Soomaaliya waan garanayaa. Hooyadiiba markaa mar tagtay wadankeena berigii dee Siyaad Barre haystay wadanka wadan ahaa. Taan wuxuu yidhi wadankiina mar bay hooyaday dalxiis u tagtay, wadankiina wadan qurux badan baa bararaqa. Adigu waan yara sheekaysanay, xaggeed kasoo jeedaa? Markaas wuxuu igu yidhi wadankan kasoo jeedaa, Vienna u dhashaa. Adigu waa isbaranay, waa isdhex galay. Wuxuu igu yidhi, "Can I get your number?" Anigu waxaan isticmaalaa WhatsApp bisa, meelaha kale kuma badni. Nin aad u shaqo badan baan. Markuu igu yidhi waan shaqo badan, saan eegaan kan ku yidhi muxuu ka shaqeeyaa? Ilaa markii hore dhan ma weydiina, suufiyad baane shirkaduu leeyahy.
Lambarka xitaa automatic baan anoo yeedhinayo maan ismaqlay markii laiguri shirkadu leey.
Lacagee lacag, lacagee lacag.
Wallaahi, yacni dadkan caddaanka kama muuqato. Waad aragtay Kenya u malaynayaa qofka ajnabi.
Da waa ogtahay, Gucci beeraa lagu soo xiranayaa, ababa adidi adudu.
Dadkan wadan madowgu way tusaan dadka lacagta, laakiin dadka ajnabigan caddaanka ee
Kama muuqato, kama muuqato walaalo.
Ninka
Laakiin kaaga waxay uga muuqataa kuu sheegayaa walaalo, boorsooyinka Chanelka iyo Gucciga iyo Pradada lagu keenaya waa Ilaahayo Austria iken haddaan Naciimo dhici waayo, naagtuugaa soo gasha xaafadda haddii la dhihi waayo, horta boorsaa jira uu ku kara aa u dhaarsanaya sug.
Iyo burdaa, wallaahi been kuma sheegaya. Weligii anigu qalanjay waan isbaranaynaa iyo geeyay, weligaa kuma odhanayo maxaad qabataa, qolo maatay. Anigu yacni waan fududahay, dadka waan isdhexgelaynaa, waan isjeclaananaa, waan isbaranaynaa. Walaaltinimadu hayna deeqdiyo jacaylkaasu. Qolo maa tahay, xaggeed ka timid, yacni dadka ku mashquulamaya wuxooda wadweydiiya. Inankii markuu igu yiri "I like you," buu igu yiri, on I like you with you to talking, waxaan rabaa WhatsAppkaaga.
Yani aan wada hadalna, isbarano.
Aan isku noqona buu igu yiri, bareefadaan wada hadalno. Sanaa u eegay, okay baan ku uri. Inankii baan weydiiyey, waxaan u dirsaday biyo ogaan koob biyo may dooni kartaa ii doon. Waxaan ku uri, "What you do what you life?" Saanu eegay, wuxuu igu uri is lifekiisa waxa weeyaan buu igu shirkadu haystaa, hooyadiina keligiiba dhalaniya aabihii. Koobkii biyahayadan lay dhiibin oo la dul taagay aan ku uri 0934 bala, yacni koobkii xitaa biyaha ma qaadan. Inankii telefoonka uu wataa, sidan uu wataa, biyuhu buu igu soo taagaya. Lambarkii baan yeedhiyey ba qaali, qor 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 lambarku baan ku uri, biyo uma baahniye. Adigu inankii sidii baan isku baranay, sidii baan iskula xidhiidhnay. Waan ka helay, isna waa iga helay. Yacni waa qof faniya, kuma caajisaysid. Anigu ninka haddaan ku caajisiyo, ninkuba hadduu isxidxidho ma jecli. Meeshii baan baashaalnay, miiskuu tegey, shan qof isaga ku lix, lacagtii baa naloo keenay. Dadkan wadankan heer galbeedkuna waa dad aad u gacan adag intay dad gacan
Ah, lacagta waa la kala jarjaraya, qof kasta intiisaa baxsado.
Kastaaba, you know your own. Muxuu yidhi? Anigiyo queen, African queen iyo aniga anaa bixinaya buu yidhi. African queen markii laygu yidhi, aniga besa meesha ka madoowe dibingaalayaa kaa dhigaa hog qodatidaa.
Naya walaal, ganacsanaa muu dadka dhan ka bixiya hadduu adi kaa bixinayo wah.
La waa saaxiibkii rumaad oy iskuul soo wada aadeen, hal sano ay ku wada bilaabeen kidakadag. Kii buu ku yidhi xitaa aniga iyo kuwii African queen anaa ka bixinay. Markii maasaas ku qaadqaadanaya, ninkuba hadduu kugu dhahdo lacagta, you pay your own, I pay my own, big dhe big dhe waa gaajo.
Bas Waay haa.
Ninkii saasaanu eegay, lacagtii wuu soo saaray, wuu soo noqday, gacantuu iga soo qabtay. Kabadhaa dheer maxna sana isku mataqni hadhicina gacantaydii gacanta ah bal sugsi, waa soo degdegina, waa degdegaysaaye, weli waxba kaama dhadhamin awowga hoos. Ubarkaygii aan kiraystay daaqada le.
Waaye.
"Good night" baa laygu yidhi, "Sweetie, caawa soo wacayna, sweetie, caawa soo wacayna." Kii baan message dheer u qoray, markuu akhriyeyna waan dhiliiday, waan shakiyey, waxaas blue screenshot ka qaadaa, moogtahay uu isagoo u diray. Message dheer baan u qoray, message dheer biisoo qoray, kayga delete baan siiyey, waan akhristay. Inankan waa cool, 5 sanuu single yahay, extiisay kala hadheen. Waxaan kugu yiri dhash buu kugu yi waar iga waxaa ka baxo waa taq. Anigu xitaa kan waan u sheegay waar.
Dee ma weydiisay wax Afrikaan shukaasada maanaa ugu horeeya mise XTC macadaan bay ahayd mise?
Macnaha alaankaa xitaa weydiiyey inaan aroorta weydiiyey wey saaxiib egas buu lahaa. Wallaahi ma weydiinayo, bilaahi nooca u ekeyd egas egas buu igu xidhay. Wallaahi inaana weydiin ma madoobaheed, ma brown baheed, ma cas, aroortan weydiiyey.
Wallahi billahi.
Wareeraha waxaad dhex dhigaysi daawo.
Wallaahi.
Aroortaa daawo la isu qaadaya. Leeyahay.
Weydiin, weydiin.
Adkaata qaaliya, sug. Anigu dadka ku degdega ma yihi, waxba maba weydiiyeba. Inankii adug saan markaas garanay, inankii kaleeta iisoo qoray message dheer. Wuxuu igu yiri saddex shirkadood buu leeyahay, lacagtii adduunku haystaa, gaadhigiisa markaa isagu Uber buu ku socday. Meesha waa la baashaalaya, qof walba Uber buu
Naciimaay, marka ma ninka hadduu saa u raraya, walaalay, maad ku tirahdid dhul Burco iiga gado, guri iiga dhiso, hooyadaa ma degsan.
Waa lay sheega Xamse, waa hurda hurda ay haysa soo maa.
Saaxiib quraxay, waan leeyahay, inagaa wada hadlayna insha Allah.
Wah, saasa kaa rabaa fariid alla jecel yaa naagta. Ilaahay haddaa gabadh dhalay tanka tanoo kale ka dhig.
Waan iska daaya adeer, Hargeysa oo caasimada Somaliland soma haafaan leeyahay saaxiib, waan wada hadlayna insha Allah wax badan.
Masha Allah, Ilaahay ku soo saaxiib.
Aan waxaan ku rajeynayaa inantu markay ajnabi u tagto nin wax bixinaya, 50-50 ninaan hayn, ninaad wax ka qabsan kartid, ninaad hanti ka yeelan kartid, hadday wadankii noqotay, hadday halkan noqotaba. Halkanna weli kama lihi hanti, laakiin waan u xadxaydanaya insha Allah. Waxaa laygu yiri 2024 haddaan sugayaa in fura lai dhiibo insha Allah, waana inii soo dhigaya furaha guriga saa wata.
Yahow.
Naadha furaa guriga ha idiin dambeeyo.
Qaraarka hayo. Naayaara.
Sirta qaadanaysaa waa maxay?
Naagihiinan naasaha comment sectionka la dhacayaa intay haysata ma haysataan, nin idi jecel ma haysataan, guri ma haysataan, waalid idi jecel ma haysataan, awlaad idi jecel ma haysataan. Qaxbooyin baa tiira gabadha wax u quura, qaxbooyin foq.
Naciimoy.
Oo marka haddaan haysan maxaad walaal ugu diganaysaa?
Fadhikaano. Dawaal maxay u caynayaan gabadha? Waa xayde.
Ma cayba dee, cayda muud geli, muud geli, ha ku digan dadka is wada raacin.
Eeg eeg, qalanjiyo muxuu ahaaye, waxaa sheegayaa iyo Fartuun iyo
Maseexanay sidoo macsalaama.
Naama seexanayna hor seexa adigu iyo waxaa ku sugaya odaygaagii.
May.
Cusmaana walaal kulule, orod orod orod.
Ma jiro.
Wallaahi eeg, aniga digniiniga ma aha, laakiin qurbaa maxaanu yimid? Waxaa la waddan aadan lahayn waa dareen ku joog. Waa inaad waddankaagana wax ka tabcataa, kaad joogtidna wax ka tabcataa, ninkana waa inaad tustaa inaad fucking queen tahay. Uu kaa dambeeya hadalkaaga hadal dul saaran. Adeer, muxuu haddaa u jijiidayaa? Muxuu jijiidayaa?
Bama.
Adeer, ninku markuu ku jecel yahay waa inuu ilmahaaga jeclaadaa, adiga ku jeclaadaa, hanti ku siiyaa, hadduu wax haysto kuu quura. Ninaan wax haysana Oo
Naciimay. Oliver walaalkiis ii soo raadi walaalay. Faarax dambe layguma ogey.
Inankii
Oo waa tagtaa.
Saaxiibadii.
Tagay anigu, tagay, waa isdhiibay anigu. Faarax waa ay dhamaatay.
10 sanay wada socdeen inankii inankan iskaaga baray.
Oo marka gabadha madoowa nigis xidhan arki lahaa iyo kalso muxuu ahaa keeshiri.
Khasab maaha inaad haddaa nin cadaan aad guursanaysid, abaay, waa khaldan tahay.
Kii laameyda lagu cararay. Badda, badda.
Qofka choicekiisa waaye, ma ogido. Talabaad, talabaad.
100 habloodoo Soomaaliya jiro oon dharkooda caadiga, adiga choiceka iskale. Haddaad imanaysid Yurub, adaa ugu talagelaya waxaad xidhanaysid.
Dee ila walaalahay, dhegeyso, eeg, su-aal baan aaminsanahay, eeg, waa iga shaki saari kartaan.
Haye.
La iskulama yaabaan fikradda. Waxaan aaminsanahay markaan caawa nin ajaaniba guursado, ciduu doonaba ha noqdee, ninkii lacalaba baan guursaday, waanu isguursanay, hooyadii baa u tegaya iyo reerkiisii ayaan isleeyahay soo eegtid, adaan kuu dhiibay cabaayad ma ku tegi karaa iyo sheeladeeda ilaa intaasaan xidhaa
Ku soco. Why not? Why not?
Waa sababna dee waxa dhici
Labadii kun iyo
Sabab la'aan, sabab Sabab.
Sugdee. Sababta dhici kartaan kuu sheegayaa, reerkoodu siday u dhan yihiin.
Ninka hadduu isagu saa kugu jecel oo saa kugu wato, reerkiisana way kugu jeclaanayaan.
Eeg, labadii kun iyo labaatankii.
Ayay doortay Ila reerkooda kumay jeclaana, nin baa ku jeclaaday.
Aamus maayaa, Naciima hadlaysay, aamus.
2022kii waxa weeyaan Rabadaan bay ahayd. Waan soo dhigayaa clipka. Afur bay noo samaysay, aniga isagoo waan soomanayn. Sijaayadii anigu xaggan ka qaadan lahaa gurigeedaan ugu tegay. Daan kudhaa ka war aan ku tukanayn, waanan duubay clipkaasoo caddayna, waan hayaa, waan soo dhigi doonaa insha Allah. Anoo cabaayad madow xidhan iyo isagoo surwaalkiisii shaarkiisii xidhan baan gurigeeda tagnay, kusoo afurnay. Markaan dibray aan fadhigii ku gamay ayaa inta sidaa layga qaaday, sida Shaarukhan baa sirriirta hooyada laygu seexiyey.
Sariirta hooyadii.
Ayaa caawa waa seexan baad igu wadaa
Naama sariirta hooyadii.
Wallaahi intuu i qaaday baa qolkiisii yaraantii baa u sharaxnaa oo waxa weeye
Naciima, ani waa maseyray, waa maseyray, ani waa maseyray, waa maseyray.
Qolkii ugu waday hooyadii waxay ku tiri, mataqaanaa, maynasima biita baa lagu yiri, qolkayga gee. Maalin dhaweytalo waan dhoofaynay.
Wallaahi waa maseyray, bilaa waa maseyray, waa
Maalin dhaweytalo waan dhoofaynay, Barcelonaaan aadnay. Intay gurigeeda ka timid oo gurigeyga timid ay carruur 77 sanay jirtaa sodohday. Waan soo dhigi doonaa. Ma jeclaa inaan dhigo TikTok iyo meelahaas, laakiin maalin buu halkan uu joogin tustusayey. 77 sanay joogta. Addis waxaan u dhoofnay, ii sheeg meeshii meeshanay degaan dadka Thailand. Waad ogtay inta loo soconayo Thailand. Aniga isaga Thailand u dhoofnay, waxaan maqneen 2 week. Caruurta inta u maadhay oo u hagaajisay oo iskuulka u dirtay.
Na Thailand miyaa aadee? Naaya Naciimo, waa raaxaysatay waay.
Thailand baan aadnay, sug saaxiibay, anaa kusu diray fuyeero bareefada luuqe. Thailand baan aaday, wallaahi been kuma sheegaye.
Ah, barkinta, sorry guys, masayr baa iga keenay. Ah, maasha Allah, maasha Allah, Naciimo.
Maya, wallaahi saaxiib, waa laisku sheegaya runta. Habarta caruurtii way noogu maadhay, way noo hagaajisay, iskuulkii way noogu dirtay. Yacni halkii anigu aan ugu jiray bay ugu sii gashay, ayadaa naga sii reebtay, tiri baxa idinku iska dhoofoo baxaana haynaya.
Yacni dadku way xun yihiin, caddaanku ma wada fiicna. Qaar faamil cunsuriyiina jira, faamil ku ayaa jira.
Way jiraan.
Gurigooda markaan tago ayaan live ka soo gelaya, waxaan tusayaa caruusada ku ciyaari jiray. Isagu madow bay ahayd, madow. Hadda 42 sano ninkaygu jira, ya 42 sano. Qolkiisii, caruusadihiisii, dharkiisii, wixii dhan way yaalaan. Ilaa waxaa yaala dharkii yaraan.
Miyaana dhasoobaynba naama jannadii baa meesha.
Aqalkooda live geli doonaa qolkiisi way dee way ka shaqaysaa. Habar yaroo cadaaba ayaa dhashay, way ka shaqaysaa dee.
Ah.
Wallahi maasha Allah.
Anigu imika inaan asxaab nahay, waa Etoobiyaan, nin caddaan Australiana qaba. Hooyadeed waa hooyadii waa fataalad. Maalin baan isku raacnay anagoo surwaalihi shaarar iska xidhan tumu noo daban yihiin. Waxay nagu tiri, walla saa inta naagtay tiri, habartu in odaygaygu waa cunsuriyad. Mise ku tiri waxay soo raacayeen family kale oo couple kale, waxay soo raacayeen Australian. Waan u tagnay. Yacni kelmadan anigu fahmi weynay oo isagu fahmay. Luuqaday bedeshaan marmar. Luuqadii intay bedelatay bay kelmad xanuun xanuun bimbo bay.
Af meemey bay ku tuurtaan miya? Macnaha luqad khaasay leeyihiin.
Maya, inagu iminka sooma lihiin, gobollo ma kala lihiin.
Ha ha ha, sida raxweynta hadda, af raxweynta haddoo kale.
Iminka fiyaanaha dulkan fadhiyo, iminka dooshka caadiga waan garan, because walaalo luuqada wadanka ee caadiga waad garan, laakiin hadday bedelaan ay raabgareeyaan ma garanaysid. Way bedelatay. Odaygayga intuu soo booday, habartii inanta oo iyada ninkeedu dhalay intuu soo booday buu yidhi, "Waxaad ku hadlaysid xaraam." Aniga ninkaygaa yidhi, wallaahi nah kale wuxuu yidhi, "Was hast du gesagt? Das ist xaraam." Saa intaan isku eegnaan ku yidhi, muxuu ku yidhi? Anigu intaan saa u qanjiiriyaan ku idhahdo, maxaa kaa galay? Aamus oo wax dhegayso un, hadhow ii sheegba. Maxaa islaanta islaantii ninkayga bababababababa.
Islaantii uba ku qarxiyeyba bof.
Waxaa sheegaysa waa xaaraam. Hadda haddaan
Walaa Oliver ma naxo, Oliver waa mucjiso.
Halka hadduu fadhiyan kelmad beena sheego aan English kugula hadlay, wuxuu igu odhanayaa, "Taas is xaraam." Wallahi wax kale ku odhan. Waan qanjiiriyay, waxaan ku uri, "Faarax, adiga maxaa kula gooyay walaal? Madiga aamus iska dhigayso."
Haa, faarahaas ku gashtay.
Ayaa kuu dirsaday. Markaa faamilada qaar baa xun. Dadka cadaanka inaguba say Soomaali baa nahnay, hooyooyinkiina ajnabiga ma jecla. Markuu maanta nin gaaloo cadaan oo waddanka yimaado ama muslim noqdo ama gaal carabka xitaa la odhanaya, "War waa maxay gaalkan cad?" Marka innaga sidaynu u necebnahay oo kaleeto, qaar baa inoo neceb, qaar baa ina jecel oo ina soo dhaweynaya. Kuwana soo dhaweeya sharciyadana siiyeyba dee waa yaga ee guryahana noo qoraye.
Aad iyo aad.
Iminka naag iska soo gelaysa ma imika ma shaqeeya, kaasaan fadhiyaa, leerkii, biyihii, korontadii, wax kasta, carruurta.
Shaqadii baa iska daysa adigoo shaqo sii ordi jiraa ku arki jiray.
Daayay walaalo, iska soo xidhay bishii sagaalaad baa soo xidhay kowdeed.
Naa inantii Fartuun way suuraanaysaaye. Ka duqiiqa ka duka.
Caawada quruxdeeday la yaaban tahay.
Haa.
Ayaa Cismaan Dhayman meeyey, Fartuunay?
Ismaan wuu jiifaa baa.
Abay maa soo kici naayana. Waxaa la yaaba naagaha nimanku guryaha u jiifaano. Aniga lifeka saacadan ii fadhiya. Anigu hadduu nin guriga ii joogi lahaa life ma fadhiyana. Meela ogi lahaa
Yaa Fartuun baad ku dheg hadlaysaa iyo Niciima sida caadiga. Ama
Haa, maxaa labadeenu xaq baa u leenahay.
Aamus. Qalinka Soomaaliya, ninka haween walba mala hoos fadhinaa, dhiiga maa ka dhuuqeyna mawaalantaadi.
Haa, maxaa u guursatay?
Oo haddaa muxuu u fadhiyaa meesha? Bariiskii hooyadii bu cunay. Kalka mayd baa kaga dhigi laa u biila.
Waxa weeyaan way raageen, biyihii baa ku raage raage raage, saliiddii wax bedelay u baxay.
Lacala.
Wallaahi qalinka Soomaaliya, ninka markaa guursatid waa arki doontaa, haween walba laysma fuulo.
Waad nacaysaa.
Walle miyaa la isnacaya?
Anaa habeen walba kusoo duubaya, sug adigu aan hele oo idiin soo noqonaya.
Habeen walba ciidda la iska daadinay.
Qaali, waxaas waa been leh wallaahi. Aroorta wuxuu kacayaa 4 o'clock in the morning, 4ta subaxnimo kacaya aroorta. Alaabtii ii diyaariyey, fadhiguu iigu keenay, qolkiisuu galay, war buu daawada, u seexday. Haa, buuqay geliyey qaali. Habeenkaan u baahanayna intaan halkaa ku dhawo oon gidaarka saaro baan nabow kaga dhigaya, waa iskaga tegaya.
Free miskiinkaa Miskiinkaa ha loo gurmudo.
Waa saas, haweenkaa u baahan.
Wallaahi maasha Allah, noloshiinaad ku jirtaan, Allah idi isku kin barakeeyo.
Fiiri, doqomo maa tihiin iniga. Annaga haweenkaa shaqo qabanayn, maxaa life na soo geliy? Maa nasano.
Waa habeenaan gidaarka saaranay qaali.
Maa nasano.
Wallaahi waa nasan layda. Dee maya Fartun, adiga kolley kaagu waa Soomaaliya. Keedu aad yaa meel la kala baahi badnay. Alla ilaa waadna aragtaa. Naawa masi kara de wallahi ka tahay haddaan labada daqiiqa caajiskiiga boodhron baa igaga dhegeysa.
Nebiga cadaanka wuxoodu way ku dhuunkanayaan, saana lagu odhanayaa, waa la kacaya, qolkaa la gelayaa. Laakiin Soomaaligu Caawa dhan wuxuu rabaa inuu ku dhaho tacaal tacaal. Soomaaligu baahi badan, maba dabooli kartid baahiis. Anu Soomaali la soo arkay, ajnabina soo arkay. Soomaaligu naaskii hooyada waxaad ka cabto wuu ku xasuusinayaa, maanta wuu kugu cayaa, waana biriq, waana 2 minute. Laakiin dadkanu sidii ragga waaweyn ayay u dhaqmaan adeer. Dhunkasho yar baa dhac lagugu siini, waa lagu dhuudhunkani, qolkaa la iska geli, filim baa
Fartuun.
Waxaa dhunkashada socotaa marka.
Fartuun waxay isleedahay Cismaan iyo Sheegaya.
Dhunkashay rabaa marka.
Soomaali mii maqashaa? Qalab Soomaali live-ka maka dagaa mise waa maqle?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Gabadhaan kaliga aamusiin.
Waxaa ka leedahay.
Gabadhaan kaliga aamusiin.
Waa iska tegay, waa
Gabadhaan kaliga aamusiin.
Ya.
Yaa.
Gabadhaan kaliga aamusiin, Naciima u jawaabaya.
Geeyo aamu jacaylka.
Naciimoy, xabadaa dhaco saxal. Naciimoy, horta nimanka Soomaalida faradheerta biriq maxaa u dhahdin? Nin biriq eh animaba arkiye, ninkayga biriq maaha, mana u dhawo.
Ninkaaga nimanka kale waa ka duwan yahay.
Agabkiisa agab cusbo miya?
Sheegaya jawaabtaada baad haysaa. Aniguna waxaan hayaa Soomaali baasiya muxuu cunaa iyo bariis oomaar. Adiguna wuxuu cunaa ninkaagu fuufuu, canjeero, Adduun oo dhan saas.
Ma cuno.
Naana waan jari naaya naaya naamaa la kala agab fiicay balag waxay la timaado. Soomaali waa Soomaali. Annagay doonaysaa imika inaan reerkooda doonano.
Ala walaalo, wallahi billahi anigu wiil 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 Jareer weyne anigu waa jeclaan lahaa inaa gursado, laakiin
Adduun heerkooda saaxiib.
Naa waa isku mid, waa isku mid.
ilaahay amarkii lamaba kulmaba, maba joogaan magaaladeeda wiilasha jareer weyne.
Haya, haba joogaana ma xumee, uma Soomaali mana isku mid ahayn xaggaa idiga wuxuu
Walaalo, wiilasha jareer weyne way ka xoog wen yihiin wiilasha kale, wax faham.
Ceelka si fiican bay u qodayaan, saaxiib.
Alla garaacatayga.
Maalin walba way oydaa markuu dhayman ka tago. Maxay la oydaa, saaxiib? Hadduu nin Soomaaliyu qabilaa, wallahi bayna oydayna biriq iyo biriqu dhalay bax bay ku odhan lahay.
Markaa ma Soomaali maaha naa anaka waxna hele naa joojiye qaladka joojiye. Ilaahay baan ku dhaartee, Faarax Soomaali baan ku lama gaadhay.
Fartuun way xishootay weliga, Fartuun xishoonaysa caawa ku hormaaray.
Daarood iyo Isaaq ciddu doonaan ha noqde.
Saaxiib, soor bay cunaan. Soor ma cuntaa? Faracad bay cunaan. Faracad ma
Naa soor iyo faracadba way cunayaano.
Faracadkuna waa hay.
Lows bay cunaan de, lows lows mee.
Faracadda u macnee, u macnee faracadda xabadan.
Teede.
Ee faracadda u macnee.
Faracadku waa hay, geeyoy.
Faracadda u macnee.
Galayda ma taqaan galayda?
Haa, geley geley, haa.
Haa, taa wey.
Saaxiib.
Naa Fartuun, odayga geley caawa ma u karisay?
Ma cunabo.
Astaghfirullah.
Fiiri.
Kula digir digir.
Ee.
Maya, habeenka El Clasico-da ay dhacayso kalluun bay u karisaa, soo maha? Malay malay, maxaa siisaa habeenka El Clasico?
Kalluunka waa kan. Kalluunka lafiis mujeeda.
Oogay, haddaba khalaas baan kur waxa ku sugaya championka adduunka.
Naciimoy, badda adaa la gelisay.
Caawa malagaagu galayba.
Allah dhintay.
Weligaaba malagaagu muu gelin, caawa u galay. Alla martuure baacu, alla beerka beerka.
Adkaatay fogaat. Maya, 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 maya. Talabaad waxaa kaloo wax kaloo baa jira oo lagu gado oo badda laga soo saaro, ma aqaan wuxuu yahay, laakiin
Alla alla, sug sug sug, anigu igu wareegayay bahalka yar isagoo maalinta saa qoorta looga jibiyo la cuno.
naagaha reer xamarkaa nimankooda siiya saafay.
Qalanjo.
Qooqab qooqab qooqab.
Seafood.
Haa.
Seafood.
Qooqab.
Naa ma taqaanaa, Fartuuna, qooqabka? Qubo.
Qubo qubo dheh.
Haa, qubo. See isku tiir qubaha ma cuntaa?
Ani naaga ahay, ma soo cunaa.
Way xishoonaysaa.
Wallaahi wallaahi way daydayaysaa, waan qortay cunto. Waa rag madkeedaad u sheegaysaa.
Naciima, qubo ma cunte adiga?
Xishoonaysaa.
Naciima, qubo ma cunte?
Ah, wixii ka soo horbaxa waan cunaa. Qubada maxay ahayd?
Soomaaliya laga cunaaya.
Shrimp wey, shrimp.
Shiriib.
Ee, shrimp maa, diidiin waaye.
Naadii diinka ma cunna anaga, maxaa kaa khaldan, walaalo?
Ma ma sug Kusaa u dhuuban meel hayna saa qoorta looga jibinayo.
Diidiin camal waa qubada.
Haye, waa meelka wax kalaa u qaadine. Yani qooqabku bahalka yar badda ka soo baxa, qoortiisaa la jaraa, inta kale oo la cunaa.
Waxa weeyaan aargoosato, waa tacasay qoorta laga jebinayo haddii
Haa, waa lobster, lobster baa la dhahaa.
Waan cunaa, wixii aan cuninba waan cunaa, walaa.
Ala walaala, waa qaali laakiin rakiis maaha, nala socotee.
Iidan iideedii baan soo iibsanay, aan cunnay, meel kasoo cunnay, 299 yuuran ka bixinay. Waa afartayada. Caruurteeduna adduunka ugu jecel, anna adduunkaan ugu jecel. Sanadka mar cunaa mar.
Anigu maalin baa anigu waxaa aaday Sinsibaar markaan joogay.
Dee marka ayaa ku Fasirkilidh waa lagu waashaa.
Bishii sideedaad Sinsibaara aaday, kowdhe, 170 bay iga soo qaateen.
Maya, anaga waxaa ku cunnaa $40 jumcada hadda lasoo dhaafay, aniga Cusmaan iyo
Jimco kasta ma cuntaan idinka?
Aniga Cusmaan iyo wiil kale iyo wiilkayga 100 waxaa ku cunnaa $40 aa dhehe Dolphin Hotel, Dolphin aana ka cunay.
Haye, jimco kastana waa cuntaa?
May, marmar le aadnaa bas, marka ilmaha aa wadaayo.
Ilmaha maxaa u siinaysaa marka waxaas?
Hatuuna walaal, jimco kasta ha cuni walaal, waa dulmanaan wallahi haddii kale.
Hataa jumcada midka aa cunaaye, jumcadaha midka aa cunaaye, hataa video ka duu aniga Cusmaano cuneen waa soo dhigaa berit wiilka beri video ii keenaan dhaa hadduu Ilaaha idmo.
Waa inay sanadkii hal mar kadib ku noqdo.
Walaa habeenkaa maxaa meesha shiir ka dhacay iyo dhidid.
Naga aamude, habeenkii way jimcaysata, jimcaalan haystaa, habeen walba waa jimcaalaystaa markaa super.
Wah.
Maamuud
Nayaa faraqda nagala tagaadnahoy.
Waraa.
Gabadhaadan caloosha salaaxaysa yaa lifeka lagaa xirin.
Nayaadhahayn, wallahi waa runtiina, thank you guys.
Qalinka Soomaali game noo soo tuur, waa isku daalnasaan waxaa helna ama
Abbaay, sheekada annaga nagu baxaysa, adiga sagaashanka lacag raadis maatee walaale.
Lacagta waa raadinaynaa, waxaa helna waa maxay? Dabada
Waaye lacag nagu daawada maa taagan tahay waayihe.
Dhegeysta.
Qalanjoy.
Okay, waa las
Adigu gabadha maxaad ugu laydhin? Annaga wax nagu dhaceen.
Su'aalo.
Okay.
Dhiiqo, dhiiqo, dhiiqo.
Midh baan ku weydiinaya, Qalanjoy.
Ee jacayl.
Aniga iga soo baxday yaa Niciim ahaan, commentiga ma akhriyin.
Aye.
Haddii lagu odhan lahaa maanta Soomaali ama ajnabi guurso oo noloshaadana 50-50 ayuu ku siinayaa, kebaad guursan lahayd?
50-50 yay fahansiin.
Adiguna 50 baad bixinaysaa nolosha. Iminka qurbaha ablaa jooga, muxuu ahaaye dee, iminka waddankeeni oo kale ninku gabadha uu biilaa, soo maaha? Laakiin
Maanigaa Faarax khasaarada la qaybsanaya Faarax.
Ah, maya, maya, haddii 50-50 gaadho macdeedu ma baahnayn.
Walaala Ama anaa wada bixinaya ama isagaa wax uu wada bixinaya, meel u dhaxaysa ma jirto.
Ku soco. Ku soco, qaali, ku
Ajaanibkaana raacaya waaxay midgaanimada intaa leeg uf.
Anigu aan wada bixiyo ama adigu wada bixi leerka.
Ha.
Absolutely, intaasa rabay inaan ku weydiiyo. Anigu horta Niciimaan ahay, kow, waan lacag jecelay.
Anigu ma wada bixiyana, waa iska dayn le. Noola iga gaajaysan ma jira wallahi inaan kun ka bixiye Faarax isoo eegay.
Saaxiib, horta anigu I love money, kow, on I love beautiful life, laba, on nin daba juuqjuuqayo waxay xisaabinayo qorqodaana ma jecli. Noloshayda nin qorqodaa ma jecli. Kaarka maxaad ka soo bixisay? Maxaad soo
Jihiye is watching. Jihiyan ayaa la dhahaa jihaye. War ma naqaanaytay. Aye.
Ma garanayo nin maxaa kaarka maxaad kala soo baxday, kaarka maxaad ku iibsatay. I don't like Faarax. Waxaan jeclay Faarax markaan ku dhaho Louis Vuitton, shirkadda rabay laysoo iibin karo. Hadday Louis Vuitton noqoto, Chanel noqoto, Gucci noqoto, waa in gurigayga laga helayo.
Aye.
Ninku waa inuuna waxba xisaabin. Ninku hadduu aniga i jecel yahay, that nf inuu isiiyo lacag nf igu ah.
Sax.
Jacaylka waxaan u arkaa ninku waa boqolle, naagtuna waa naag, waa kuntinle, gurigay joogtaa. Yacni lacagtu soo helayo inuu ninkii markaan dhaho waxaayo waxaasaan u baahanay inuu i kafaalo qaadan karo, because nin baa idhalo soo kafaalo qaato, quruxdaa iyo qiimaha iga soo saaray. Dee ama gurigii aabahay baan joogayaa, sharing baan ku jirayaa, ama what the fuck is going here, ama samee adeer waxaan rabo. Intaasaan u jecelanayo.
Been maaha.
Adigu lacag doon caadiyaa tahay de.
De walaalo, money is everything.
Isagoo bartaa fadhiya kalama.
Abbaay, aa kuu sheego.
Jacayl mise lacag? Adiga geeya su'aala ku weydiinaya.
Aniga aa kula hadlaayo.
Ma wala aniga jacaylka iga baawar weyn jacaylka.
Iska dhaaf Naciimo.
Lacagta hay dambayse. Lacagta waa la helaa.
Jacayl ma jiro sanadkan, lacagtaa shaqeysa.
Jacaylka laguu sheegayo waa qooq. Joker style waa ku salaamay. Naciimo Joker.
Yes, jacaylka lagu sheegayo waa qooq shiiray.
Dee walaal qooq dee walaal qooq soo kani hayeyba markaa ma lacag baa ii shaq ii muuqanaysa?
Waa qooq.
Lacagta ma qooq bay bisaa?
Geenyada.
Maya, aniga fiiri, nin shiida intaa raaci lahaa, nin lacag laa raacaya anigu. That's it.
Naabalaabada Fartuun baa hadashay, Fartuun ee dhiiqaha Adiga ninkaagu Soomaaliga u garanaya.
Haye, ku soco, Fartuune.
Dhegeyso, garan maayo mise gurun maayo hataa ha ahaadee, jaceylka laguu sheegayo waa naag si xun qooq u qabtay.
Ani waxaa aaminsan yahay mar walba lacagta, jecel ma aaminsani.
That good. Aniga ninkayga fadhiyaan English lagu weydiiyey, ma jacayl baa isku aroosteen? Soomaalida waa taqaanaa, iga dabageba yaqaanaan iyo xan iyo balaayo. Ma jacayl baa isku aroosteen mise lacag? Iyada weydii. Wuxuu haddaan maanta broke boy halkan ma fadhiyeen buu yidhi. I'm not this house buu yidhi if I'm broke boy. Waxaan ku yidhi.
Nacime, mid baan kuu sheegayaa.
Ya.
Dadka lacagdoon weeyaan baba.
Jacaylka waa lagu khasaari karaa, laakiin lacag kuma khasaarisid. Weligaa ma qomoomisidoo ma dhahaysid alla maxaa lacagtii Allah.
Adeer, Lacag arko oo shandadaha lay gadayaan arko buu jacaylka imanaya isagoo kamanaysan dhadhadhadhac. Laakiin anoo afkii qalalo, afkii caddaaday oo waxaan kugu yidhi shilin haysan oo hudheer ka adeegtaa, jacayl iyo qooqtoon iguma dhacayo oo naagi yaray aniga igaga level qurux badan yihiin. Fuck about that niyo.
Walaahi fariid baa tahay.
Naana dhagayso, jacaylku waa macaan baan kuuri. Ruuxan markaad jecesha lacagi kuu muuqan mayso. Lacag baa idin hor carartay, ilmo lacag.
Tahay, okay, mid baa geeya adiga ku waraysto walaalo. Nin baad isjeclaateen kowdhe.
Ya.
Nin baad isjeclaateen kowdhe.
Haya.
Ninku wuxuu ku yidhi walaal.
Horta imika Dhagayso, haddadaan hadlaya imika jacayl malihi wallaahi.
Maya de, anigu tusaale ahaan baa ku siinay nin baad isjeclaateen.
Laakiin yani maya, qaar marka igu soo qoray waxay moodaya inaan afeef dhiganayo, moogtay ma dhiganayo oo jacayl hadda
Dhegeyso walaala, marka tusaale kasoo qaad, wiil baa ishukaansataan, wiilku waa isfahamteen, uu ku jecel yahay, daacad buu ku yahay, adiguna daacad baa u tahay, laakiin wuxuu ku yidhi walaal waxaan kugu aroos anigu ma hayee, wax ma isku darsanaa ama shidkaa ma igu raacaysaa, adiga og inaad jeceshahay oo habeen kasta habeen kasta Fiiri, waxaana lagu leeyahay saddexda gelin mar unbaad cuntaynaysaa maalintii, waa one.
Wallaahi wax isku darsadkaa horta anu waan kasoo horjeeda. Dhegeyso. Yes, taasaan ku raacayaa. Ma fahantay? Sababtoo ah aniga ahaan ee qof wax buu aaminsan yahay. Markaan anigu wax ku darsanayo guurkayga iyo marka anigu aan reerkayga anoo yacni reerla uu i qabo aan wax ku darsanayo, qadada bar bixinayo, way ii kala duwan tahay, waana ii kala sharaf. Yacni markaan qadada wax ku darsanayo, aniga damiirkayga ahaan, yes, waan ku darsanaya oo cuntadii waan soo iibsan karaa, biilkayga waa iska bixin karaa se laakiin guurkayga iskama bixin karo.
Geeyada mid baa kuu sheegaa. Geeyada midaa kuu sheegaa, geeyada midaa kuu sheegaa.
Runtaas saasa.
Saaxib, saaxib,
Markuu lacagaysto uu kaa dhaqaajinayaa naayaa, taas ku darso. Faarax Soomaali markaa baahi isla soo martaan dacarta markaa isla soo cabtaan.
Lacagtu way dhamaataa saaxiib, laakiin jacayl ma dhamaado sida caadiga ah. Laba qof oo caadi kara anu qooqa iyo nagnagta garan maayo meesha
Idhegeyso geeyo, idhegeyso, idhegeyso. Abaa, idhegeyso, inaadan macanta idhegeyso, hal erey baan ku odhanayaa. Faarax Soomaali waa dhaqankiisa weeye, ceebtiisa maaha. Dacarta markaa isla soo cabtaan, maalintuu helo malab kuma yaqaano naayaa.
Gaas. Gaas buu ku siinayaa, gaas triba.
Kuma yaqaano.
Armaan ku wanaagsan helaa alle xaasisana kuwan way igu diraya. Armaan ku wanaagsan helaa.
Miskiin baa tahay wallaahi.
Wallaahi abaay, ani waxaa ku dhihi lahaa nin Soomaali noocuu noqdabo lacag ku raac.
Alla Faarax waa ba'ay way Faarax waxaa meel kastaa joogtaan ma baadilaanaysa.
Nin shiid ha raacin. Noloshaada guri mugdi oo madooba kuu dhiman.
Ilaahayo rabbiyo, waa salaad subaxe, geeyada nin shiida ku aadi.
Anaa arkay.
Yaa.
Kuma celinayo mar labaad ducadeeda.
Xaasisana waa iga dabagee. War maxay tiri gabadhu? Qaar baa
Nacimo maqlaysa.
Alla saaxiib, laakiin ka daa, wallaahi waa inana waxay rabtaa wax ladan Ilaahay ha u dhiibo.
Saaxiibta waxay noogu sheekeynaysaa annaga eeg.
Horta aniga Niciima ahaan.
Ma ilaahu nin shiida, ma ilaahu nin shiida sii bay tiri. Ilaahayow haddaad isiisa xataa nin shiida u shaqaysanaya.
Maasha Allah.
Maxaad ka sheekaynaysaa? Afarta cisho horeysa haddaa gaajooda saaxiib, habeenka labaad waa nin dhiig
Okay, Fartuune, adigu Fartuun baa rabaa su-aasha ku celinayaa. Fartuune, Cismaan Diamond ma waxaa ku raacday lacag mise jacayl?
Wallaahi ani khasaaraa dhacdo ku jira.
Alla saaxiib, qacbaa yeedhay miskiin, khasaaraa ku jira ma jira, dhiiqa dhex fadhidaa, iska daa.
Ani fiiri, dhegayso. Uurka labaadna caloosha ku sidaa bishan saddexay ii tahay, midna waa hayaa, jecelna ma arkin, lacagna ma arkin, waa khasaaro.
Marka maxaa lagaaga dhalay ciyaalka? Ma Bluetooth baa?
Qooq.
Cismaan Diamond waa laandheere, wixiisa meel dheer geystay.
Naayaha. Oo imika ma waxaad na leedahay waxaanu jeclaanay wixii aad markii noo sheegaysay? Bakar maxay ahaayeen?
Ushi ushi ushi.
Ee.